Audio Jungle. Audio Jungle.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo oo saaka ka ambabaxay caasimadda Hargeysa ayaa si ballaadhan oo aan kala hadh lahayn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera iyo guud ahaanba deegaanada dhinaca galbeedka kaga teedsan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa deegaanka Cumar Kujoog ku qaabilay madaxda gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera, waxaana intaasi kadib soo dhoweyn diiran oo aan loo kala hadhin ay kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaanada Dacar Budhuq, Abdaal, Xamaas iyo magaalooyin kale oo ku yaala inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera. Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera oo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa kaga hortegay kantaroolka galbeed ee magaalada, waxaana ay u galbiyeen dhinaca magaalada, halkaasoo uu madaxweynuhu socod lug ah shaaracyada magaalada kula soo maray shacabka soo dhoweeyey.
Looga dhiga hogaansha. Dalku wuxuu hagaagaa.
Dadku horumar gaadha.
Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha. Marka geesi hawlkara looga dhiga hogaansha.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Hoy hoy, hubintiyo kormeerkana marna
Intaasi kadib madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisu waxa ay kormeer ku tageen marsada cusub ee Berbera oo ay shaqadeeda iyo casriyeynteedu si xawli ah u socoto.
Habkanima yaqaanana howlaha u kala diro, hadafkiyo ujeedada qorshaha laysla wada helo.
Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka iyo howlwadeennada dekedda Berbera, isagoo madaxweynuhu xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo dekedda loo soo iibiyey.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Marna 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 aan lagala hadhin.
Waa idinka loo maro hanaan dowladnimo iyo qarannimo ku hanadkee.
Cadowgana way ku
Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi, oo hormuud u ahaa madaxdii madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweysay gudaha dekadda Berbera, ayaa si kooban uga warbixiyey dadaalada ay maamul ahaan ugu jiraan horumarinta dekadda, iyagoo fulinaya siyaasadda madaxweynaha ay isaga xil saareen inay dekaddu hesho dhammaanba adeegyada aasaasiga u ah shaqada ballaadhan ee ay dekaddu gobolka u hayso.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaad nagu soo booqataan dekeddii oo aanu qalab cusub ku soo kordhinay. Kani waa taaggii labaad ee madaxweyne inoo yimi intii aad xilka haysay. Run ahaantiina aad baan kaaga mahad celinayaa tacabka badan ead u hurtay in dekeddu ay dhisanto, maadaamay tahay lafdhabartii dalka. Run ahaantii in badan baa la yidhi waxbuu madaxweynuhu handaraabay, laakiin maanta waxaan caddaynayaa hantidii madaxweynuhu handaraabay inay dee taa shaqaynaysa tahay. Ilaahay baa mahad leh. Run ahaantii iminka qalabka halkaa yaallaa, saddexdaa cusub marka la isu gooyey, waxay ku dhow yihiin 11 milyan oo dollar. Waad arki karaysaa hantida intaa leege qaranka la geliyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shaqaalihii oo aanu dhisnay. Run ahaantii farxad dheeraada ayay noo tahay, madaxweyne, maadaama Berberi tahay dhuuntii ay Somaliland wax u soo mariyeen inaynu dhisno. Mar dhowna waxaynu xagga badda ka soo eegi doonaa, insha Allahu, dhismaha cusub, hadhowna xagga beriga, insha Allah. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba kugu mahad celinayaa, mudane madaxweyne.
Afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo warbaahinta la hadlay ayaa shacabka iyo maamulka gobolka iyo ka degmada Berbere uga mahadnaqay sida sharafta leh ee ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada uu safarka madaxweynuhu daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Caalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdii hogaaminayo ayaa maanta socdaal howleed shaqo ku soo gaadhay magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ka soo kici timay caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, intii ay soo socdeen jidka u dhexeeya gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, waxay soo dhoweyn diiran kala kulmayeen dadweynaha deegaamada oo madaxweynaha iyo wafdigooda ku qaabilayey farxad iyo raynrayn. Madaxweynaha iyo wafdigiisu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilla, waxaa si ballaadhan ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka, ka degmada Berbera iyo bulshaweynta reer Berbera oo aan u kala hadhin soo dhoweynta madaxweynaha, iyadoo ahayd xilli kulul ay muujinayeen jacaylka iyo wanaagga iyo kalsoonida ay ku qabaan madaxweynahooda. Madaxweynuhuna isagoo la qaybsanaya dareenkooda waxa uu socod luga ku dhex maray gudaha magaalada Berbera oo ay shaaracyada magaalada tubnaayeen shacabka kala duwan ee magaalada Berbera. Booqashada kadib madaxweynuhu wuxuu booqday dekedda magaalada Berbera, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen maamulka dekedda iyo howlwadeennada kala duwan ee dekedda, wuxuuna xadhigga ka jaray taag cusub oo casri ah oo ay soo iibsatay dekedda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay kormeereen dhismaha dekedda cusub oo shaqadeedu ay si xawliya halkaasi uga socoto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamulka gobolka, kan degmada Berbera, bulshaweynta reer Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo guud ahaan shacabkii kala duwanaa ilaa saaka soo dhoweynta madaxweynaha u taagnaa. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbere, xarunta gobolka Saaxil. Ujeeddada safarka madaxweynuhu waxay daaran tahay in uu xogogaal u noqdo xaaladda guud ee gobollada iyo degmooyinka dalka, inuu derdergeliyo shaqooyinka kala duwan ee ka soconaya gobollada iyo degmooyinka dalka, islamarkaana inuu xaqiijiyo oo kormeero mashaariicda horumarineed ee gobollada iyo degmooyinka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.